Kusoo dhawaada wararkiina xiisaha lahaa ee ku saabsanayay crypto currency. Maanta haddaa fiiran suuqa, waxaa arki karnaa coinanka in wada minus ay ku jiraan. Coinka maanta ugu minuska badnaa wuxuu ahaa coinkan la yirahdo AI16Z. Wuxuu hoos u dhac ku imaaday 15% ayuu hoos u dhac ku imaaday. Sidoo kale coinkan la yirahdo Virtual asagana sidoo kale waxaa hoos uu u dhacay 10.5% ayuu soo daatay. Sidoo kalena Move 8%, Ondo 6%, Sui, coinka Sui asigana waxa almost 6% ayuu hoos u dhacay. Haddaa fiiran dhankaniti iyo akhbaarta newska, maxaa cusub? Waxaa aragnaa ninkii ahay Michael Saylor thinking about the next green dot on. Badnaan markuu tweetkaniti usoo dhigo, waxay u dhigmataa in uu iibsaday ama uu iibsanayo coinka Bitcoin. Chartiganid marka waxay ku tusinaysaa mar walbo oo cagaar ay tahay, ninkaneti wuu iibsadaa coinka Bitcoin. Wuxuu leeyahay waxaa iga maqan calaamad cagaar ah, waxawaaye BTC ayuu iibsadaa. Sidoo kale waxaa arki karnaa dowladda Ruushka ayaa ku dhigay lacag gaarayso $10 milyan ah. Lacagtaaseti oo la xiriirto falyal dambiyeed ah hadda gacanta ayay ku dhigtay, waxyaabo sharci dar ah ayaa lagu sameynaya lacagtaaseti. Sidoo kale waxaa arki karnaa in Bengal Energy ayaa bilowday mashruuc oo ugu horeeyo ee Australia iyagoo ka shaqeynayo Bitcoin mining ayaa la adeegsanayo macnaha gaas dabiici ah. Taaseedna waa arrin bulsha. Maalinta waxay soo saaraan $300 ah ayay soo saaraan maalintii. Waxaa lagu sameeya marka ama miningka oo coinka Bitcoin asigoo loo isticmaalayo gaas dabiici ah. Taaseetin waa arrin fiican maadaama oo cimiladii waxaaseti saameyn ay ku yeeshanaynin. Sidoo kale waxaa arki karnaa gobolka New Hampshire la yiraahdo iyo North Dakota ayaa bilaabay in ay sameeyaan keyd strategy ah oo coinka Bitcoin. Taaseetin waxa waaye waxay tusinaysaa in Mareykanka aad ay u xiisinayso coinka Bitcoin. Sidoo kale waxaa arki karnaa in saamiyadda altcoinka ee Binance ayaa gaadhay 78, taas oo xoojisay kalsoonida falaqeynayaasha kororka qiimaha altcoin sanadka 2025-ta. Soo dadka bullish ayay ku yihiin coinanka altcoinka ah. Taasi daad percentageka suu gaaray 78%. Sidoo kale waxaa arki karnaa wasiirka cusub ee maaliyadeed Mareykanka Scott Bessent ayaa leh coinka Bitcoin asigoo isticmaalayo ETF. Si direct ah coinka Bitcoin uma gadanin, laakiin wuxuu haystaa ETF ayuu iibsaday nus milyan. So waxa waaye ninkanite bullish waaye, waa nin pro crypto ah, wuxuuna xiiseeyaa lacagani cryptocurrency, wuxuuna haystaa si gaar ahaan coinka Bitcoin. Hadda sidoo kalena kor u baxan waxaa arki karnaa coinka Bitcoin iyo sida uu u kala qeybsan yahay. Coinka Bitcoin, by the way, limited supply waaye, wuxuuna ku ekaayay 21 milyan oo coinka Bitcoin ah. 57% waxa waaye waa dadka individual ah, si gaar ah mina qof walba wuxuu haysto waa 57% ayay dadka haystaan. Sidoo kalena 17.6% waa la lumiyey, waxa waaye dadka walletooyinkood ayaa ka dhumay ama address qalad ah ayay ku direen, lacagtaasiti way luntay. 6.6 waxaa leh lama soo saarin weli, oo waxa waaye weli lama mining gareynin, sanooyin ayay ku qaadataa in la mining gareeyo. Sidoo kalena difficulty ayaa ka jirto oo markii Bitcoin halving dhaco, wixii maalintii la mining garey jiray nuskiisii ayaa la mining garey doonaa. So 4 sana walba ayay dhacdaa. Haddaan fiirin 5.2% waxaa iska leh ninkii ahaay asaasaha Satoshi Nakamoto oo asaasay coinka Bitcoin, asiga ayaa 5.2% haysto. 3.9% ayaa haysto ETF yada, sanduuqyada oo ETF ka ah. So sidoo kalena waxa waaye kuwa kalena way jiraan, laakiin intaasiti ayaa ugu sareyso. Sidoo kale waxaa arki karnaa ninkii ah Mark Zuckerberg wuxuu leeyahay orgi oo la yirahdo Max iyo Bitcoin ayaa lakala yirahdaa. Labadanid orgi asiga ayaa leh, magacyadoodna magacyadaasiti ayuu u baxsaday. Ma laga yaabaa maybe Meta in ay adoption ay ku sameyso coinka Bitcoin? Maybe waa laga yaabaa. Sidoo kale haddaa fiirino coinanka oo DeFi-ga ugu muhiimsan mashaariicda oo total value locked oo sareeyo, waxaa kaalinta kuwaad galayo Lido coinka la yirahdo. Waa coin asigana DeFi ah, waxaa ku xiran $31.4 bilyan ah. Coinka labaad waxaa waaye Aave ama Aave, waxa waaye $18.4 bilyan ayaa ku xiran, Sky 10 bilyan, EtherFi 9 bilyan, EigenLayer 8.6, Ethena 5.9, MakerDAO 4.9 Bilyan oo dollar ah. Hadda marxaladan ku jirno waxaa marxalad oo boring ah waaye. Waxa waaye sideway ayuu ku socdaa coin Bitcoin. Badnaan waxaa dhacdo in meeshaanita uu jibiyo oo sarkac uu sameeyo. Haddaa fiirino dhankaniti iyo Bitcoin, haddaa fiirino Bitcoin, waxaa arki karnaa Bitcoin returniga badnaan bisha January hadda sanadka lasoo dhaafayay wuxuu sameeyey 43.5% ayuu plus sameeyey ama sarkac sameeyey. Taasaytan bullish waaye. January ilaa hadda waxa waaye 1.19% ayuu dhaqaaqay 2025-ta. So Bitcoin returnigiis waaye bil walbo ee dhaqdhaqaaqa uu sameeyo. Sidoo kalena haddaan fiirino Bitcoin balanceiga oo exchangeada ku jiro, waxaa ujeednaa meeshiisa ugu hooseeyo in uu marayo. Taaseetin waxa waaye hadhow waxaa dhici doona waxa la yirahdo supply shock, oo ah exchangeada in laga waayo coinka Bitcoin oo hadhowna uu qaaliyoobo. So exchange mar walba laga saaro mar walba ay fiican tahay. Markii exchange loo soo gelinayo, waxa waaye ama loo soo dirayo mar oo dadka ay rabaan in ay iska iibiyaan ama dadka ay ka cabsiyaan ayaa badnaan sidaaseyta loo sameeyaa. So BTC hadda waxa waaye liquidationkiisa haddaa fiirino, dadka la liquid gareynayo shorti iyo longiga, waxaa arki karnaa 24-ta saac ee lasoo dhaafay in la liquid gareeyey 96 milyan oo dollar ah, taasiyad oo badneed kuwa longiga galayay, iyo short 33 milyan oo dollar ah ayaa la liquid gareeyey. Haddaa fiirino coinanka oo maanta highlightiga ahaay exchangeganiti ama platformganiti CoinGecko, waxaa aragnaa coinanka dhaqaaq sameeyey: Unicorn Fardost la yirahdo 57%, Remnant waxa waaye 59%, Prom wuxuu dhaqaaqay 40%. Kuwani dhan waxa waaye dhaqaaq fiican ayay sameeyeen. Coinanka minuska badnaan ku imaaday waa coinankaneti oo kale ah: Autonomous Virtual 43%, Swarm Note 22%, Hive 19%, Animoca Brands 21, Pippins 13%, Tutsao 20%, Grus Coin, New York, kulli waxa waaye minus ayay ku imaadeen. Coinanka maanta trending ahay coinankaneti ayay ahaayeen. Coinkaneti wuxuu dhaqaaqay 20%. Let me double check, refresh ayaa ku sameynayna, waa fiirinayna inta percentage uu dhaqaaqay 24 saac lasoo dhaafay. Saa ujeedna waxa waaye 12% ayuu dhaqaaqay. Virtual wuxuu dhaqaaqay minus galay 3%, laakiin coinankanit ayaa maanta trending ahay ee aada loo xiiseynayay. So coinankanit indhaha ku haya sida Graphin, Hey 16Z, Virtual Cookie iyo Solana. Coinanka volume badnaa coinankanit ayay ahaayeen maanta. Coinanka oo visitingka badnaa coinankaniti ayay ahaayeen, khaasatan coinanka Hey Anun indhaha ku haya. Waxaa laga filanaa in dhaqaaq fiican uu sameeyo, market capkiisna wuu yaryahay. Okay, sidoo kale haddaa fiirino coinka Bitcoin dhaqdhaqaaqiisii, hadda wuxuu muruyaa, hadda mar ayaa lasoo bamikariyay meeshaan inta ayaa laga soo dhaqaajiyey, waxaa la keenay 95,000 iyo wax la jiro. Haddana waxa waaye wuxuu muruyaa 94,483 ayuu muruyaa. So arkeenaa kole hadda waxa waaye weli volume fiican kuma jiro, hoos u dhac mal ayuu sameynayaa. Beritan waxaa waaye Isniin waaye, badnaa haweenka Axad way bambagareeyaan. Berito suuqyada ayaa furmaayo, arkeyna insha Allah sida uu ku furmaayo. Dad qaarkood bearish waaye, waxay leeyihiin meel hoose ayaa soo taabaneynaa. Dad qaarkoodna bullish waxay leeyihiin cirka u darbaasha, cirka, cirka, cirka. Coinka Ethereum haddaa fiirin, asigana Ethereum meelahaneti uu kasoo bixlayahay, maana 3000 iyo hal jir ayuu ku meermeereysanayaa. Coinka oo badnaan dadka ay ka hadlin oo ah XRP. XRP waxa waaye wuxuu isku diyaarinayaa in dhaqaaq uu sameeyo. XRP waxyaabo badan ayay karkarinooyin. So coinkaniti indhaha lagu hayo maalmooyinka oo soo socdo, sababta waxa waaye hadda waxay soo launch gareeyeen coinkood stable coinka RLUSD la yiraahdo. Waa stable coin sida coinka USDT camal. Exchangeooyinka qaarkood ayaa lasoo geliyey. Sidoo kalena hadda waxay ka dhamaanayeen SEC ama Security Exchange Commission. Taasitna waa arrin u fiican coinkanit XRP iyo communitygiisii. So dhaqaaq ayaa laga filinaa muddada soo socota. Waxa waaye in dhaqaaq uu sameeyo ayuu isku diyaarinaya. Saa ujeedno, waxa waaye uu dhaqaaqa coinkaniti XRP maalmooyinka soo socdo. So teamka waxyaabo badan ayay karkarinooyiin. Waxa waaye indhaha ku haya coinkaniti. Solana asigana waxaa murayaa 188 ayuu murayaa xilliganit hadda la joogo. Marka asigana waxa waaye haddii lasii daadiyo Meelahanit ayaa la keeni karaa, 160, 166 meelahanit in la keena ayaa laga yaabaa. Marka asigana indhaha ku haya coinka Solana. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.